Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed ayaa shaaciyey 8 qandaraas oo laga fulin doono gobolada kala duwan ee dalka, kuwaasoo loo fulin doono wasaarada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Mashaariicdan tartankoodana waxaa soo xareystay shirkada ay tiradoodu gaadhayso 210 shirkadood, waxaana halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubnaha kala duwan ee guddigaasi iyo shirkadii soo xareystay tartankani. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan iyo gobolada laga fulin doono.
Tahay 13-kii bishii 12aad 2021-ka, waxaynu halkan ku furaynaa sideed qandaraas oo laga kala fulin doono shan gobol oo ka mida gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Xunbaa ka maqan gobolka Saaxil aan laga fulin, laakiin shantii gobol ee kale ayaa maanta mashaariicda halkan laga furi doono, laga fulin doona. Mashaariicdaas oo dhammaan laga maalgelin doono miisaaniyadda qaranka, cashuurtii muwaadiniinta. Waxaan jecelahay in aan qandaraaska maanta halkan lagu furo, tartamayaasha kala duwan kasoo qayb galena u rajeeyo guul. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan halkan ka sheego in xulusta iyo nidaamka loo marayo uu yahay daahfurnaan, sida ugu quruxda badanna loo geli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Shuruudihii loo baahiyey ee ku qornaa bugaagtana sidoodii loo raaci doono. Waxaan kalaan jecelay oo aan halkan uga mahad celinaya in shirkadaha kala duwan, 210 shirkadood in ku dhowba soo xaraystay qandaraasyada sideedda ah ee kala duwan. Waxay sheegaysaan in ay kalsooni iyo aaminaad ku qabaan hanaanka xulista iyo kala saarista qandaraasyada qaranka. Taasi annagana waxay sidoo kale mas-uuliyad dusheeda sii saaraysaa in sida ugu quruxda badan leh, sida ugu hufan inaanu loo kala xulo, iyadoo loo raacayo shuruudihii iyo qaababka kala duwan ee xulistaan samaynayno. Intaasaan maanta jeclayna halkan warbaahinta u mariyo. Dhammaan waxaan rajeynaya tartamayaasha kala duwan guul. Kolley wixii ciddii guuleysan doonta Ilaahay baa qoray, xagga sarea laga soo qoraa. Hanaankan iyo sababtan iyo intanunbaa ayaa markastaba muhiim, oo dee hanaanka waxba ka bedeli maayo, laakiinse kalsoonida lagu qabo qaabka xulista u dhacayso ayuu kordhinayaa. Marka shirkadaha saasaan u rajeynayaa. Guddidana waxaan farayaa, aan leeyahay dee mahmahdii Soomaaliyeed ahayd, Ilahay exna hanagaga tegin, aqoon la-aan hanagu cadaabin, sidaasaan iyagana faraya.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay xubin ka mid ah shirkadihii kala duwanaa ee soo xareystay tartankani.
Yahay Gaaxnuug Ismaaciil Xasan, kana socda shirkadda layraa Garyara Construction Company. Waxaan ku tartamaya, insha Allah bismillaahi kariim, library-ga Hargeysa haddii Alla idmo. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka, dhammaan guddoomiyaha, agaasimaha, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa sida transparency-ga ee cad ee hufnaanta leh ee shirkadihii Somaliland ay maanta ku soo dhiiradeen. Halkan waxaad ka arkaysaa inta shirkadoodee fadhida, intaa shirkadoodee fadhida ee maanta qaranka u timid halkan inay ku tartamaan qandaraasyada qaranka. Runtii waa dhiiranaan iyo hufnaanta iyo waxa weye wanaagga ay ka arkeen guddida qandaraasyada qaranka ayaanu runtii u nimid. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaan guddida qandaraasyada qaranka sidaa hufnaanta le ee waxa weeye caddaankaa ee nin kastaba halkaa waxa weeye dukumentigiisa la hordhigayo, insha Allah bismillaahi kariim. Shirkadihii Somalilandna siday ugu soo dhiirideen waad arkaysaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna runtii guddidan igmaday, sida hufnaanta leh ee waxa weeye qumanaanta leh ay u wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu guddida qandaraasyada qaranka, insha Allah bismillaahi kariim, shaqadooda ay hayaan inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.